Waa santarka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Waxaa laga bilaabay dhismaha masaajid, malcaamad iyo maxad deegaanka uu yeelanayo. Waxaana halkan ka hadlay qaar ka mid ah culimo udiinka santarka Heegaale iyo culimada deegaanka Buuhoodle, cuqaal iyo waxgaradka dadka islaamka jecel khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajidkan deegaankan uu yeelanayo.
Masaajidkaasu waa koonfurta magaalada, masaajidada kale wuu ka durugsan yahay. Waa meel ku habboon masaajid, magaciisana waxaa la yidhaahaa Saalixudiin. Dadka muxsiniinta ah ee walaalaha iyo muslimka, derisad iyo malcaamad hadda hawshooda aan ku jirno inay nala soo dhisaan, ay hawshaa ka qayb qaataan, si mutadawacnimo ay uga qayb qaataan. Halkan waxaa ka qayb qaatay oo horey uga qayb qaatay masaajidka nin la yidhaaho Khadar Shacayb, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, iyo gabadh ina Sheekh Xasan Xuseen Daahira.
Waxaanu taagannahay goob laga dhagax dhigay ama laga seesay masaajid, sidaas uu idiin sheegay Sheekh Axmed Daahir. Masaajidkaas waxaa laga codsanayaa cid kasta oo muxsin ah oo khayrka ka qayb qaadata ama khayrka jecel, xoolaheedana jecel inay wanaagga ku bixiso, Ilaahay hortiina ay maaragtay u marsato, inay ka soo qayb qaadato. Waa masaajid iyo madarasad, iyadana waxa weeye hawsheeda lagu jiro, madarasad lagu talagalay taxfiidul Qur'aanka.
Waxaynu gaadhsiinaynaa amaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah iyo muslimiinta meelay joogaanba in laga qayb qaato fursadda qaaliga ah, oo sida uu sheekhu sheegay xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qof masaajid dhisay dee jannuu ku helayaa, jannada ayaa guri looga dhisaya. Marka fursad qaaliya weeye, qof quraa dhisi kara, laba qof baa qaybsan karta. Marka waxaan uun odhan lahayn fursadda qaaliga ah qof waliba isagaa dani ugu jirta, cidna u danayn maayo, aakhiradaada iyo adduunkaagaba waa wax islaaxinaya weeye.
Waxaanu muslimiinta u sheegaynaa iyo maxadka in ay ka soo qayb galaan muslimiintu, oo aakhirada adduunka dee waa wax yar, aakhiradooda iyo ay raacsadaan oo meytidoodii ay raacsadaan. Qof kasta oo muslim inuu nagala soo qayb galo masaajidkaa seeska la dhigay.
Dhammaan dadka islaamka ah ee dunida daafaheeda kala jooga waxaan ka codsanaynaa in hawshaa nala ka caawiyo. Waa gurigii Ilaahay, beydkii Ilaahay lagu caabudayey weeye.
Sentarkan Heegaale oo lala xukumo degmada Danood in lala bilaabay maxado iyo malcaamado iyo masaajida lagu horumarinayo diinta. Dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan.
Waxaa lagu heesi jiray waa masaajida kii marqaado muraadkaaga hel. Waxaanu ummadda islaamka ka codsanaynaa, hadday degaanka tahay iyo haddii inta fideoga ka daawata ay tahay, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa cid kastaaba inay nagala qayb qaadato masaajidkaa. Waa masaajid seeskiibaa la dhigay, milcaamadiibaa ku xigta, waxaa ku xiga haddii maxadkiibaa ku xiga. Waxaanu leenahay waa meelihii in lagu cibaadaysto, in wax lagu barto.
Waxaanu ummadda u sheegaynaa meel kasta ay joogtaba meelihii la yidhi xoolaha lagu bixiyo oo mataqaanaa madrasada iyo masaajidka iyo tilmaamaha laga bixiyey ee la yidhi xoolaha lagu bixiyo, aakhiraha loogu dhowaado, oo qofku mataqaanaa ha ku danaysto naftiisa, ha ku xukumo, goobihii la yidhi weeye. Waxaanu dadka u sheegaynaa oo ugu ducaynaynaa wixii ka soo qayb gala, hadday hore uga qayb galeen iyo hadday u dambeeyaanba, Ilaahay waxsan ha siiya wixii ka soo qayb gala. Ilaahay waxsan ha siiya ha ka soo qayb gala. Waxaanu ku rajaynaynaa masaajidkaas iyo malcaamadda iyo madrasada maxadadaa isku xidhan waa sentarka Heegaale. Ummadda waxaanu u sheegaynaa wax kasta oo mataqaanaayey jiraba caalamada, qof kastaaba maanta waxay tahay saacadaha uu nool yahay, waxay tahay wax ka horreeya un buu baahan yahay.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.